Saaxiibayaal, maanta waxaad bari doonaa sida maxaa lalahay teetaanka loo furto. Waa iska taqaanaa applicationka iyo sida group loo sameysto. Dadka badanaa ma yaqaanaan sida group loo sameysto iyo sida caadiga loo sameysto. Laba qeyb ayuu leeyahay. Qeyb waa qeyb grouping ah oo asxaabtaada aad dhegeysan kartid, qofka intaa kusoo daraya, ma fahanti? Inta qof hadlayso adoo macnaa jidka maraayo waa sii dhegeysan kartaa, ma fahanti? Sidoo kale qof walba oo hadda fiiri oo telefoonka kugu dhegeysanayana waxaa sameyn kartaa oo aad kala hadli kartaa oo waxaa telefoonka qaboweyso kale waa ku dhigi kartaa. Maanta waxaan rabaa inaad ku tuso insha Allah waxyaabo badan oo update kaa dabageeyo. Let's go ayaa dhihi doontaa. Kabacdina waxaa gelin doontaa da'da inta aad jirtid iska geli, da'da meesha aad jirtid iska geli. Anaad waxaa geli doonaa 24. Markaasaa dhacdo, kabacdi wuxuu laba mid kuusoo meesha kuusoo bandhigi doonaa. Labada mid maxaa? Mid koo waxaa waye Gmailka, haddii aan Gmail aan rabo iyo haddii aan TikTok aan rabo. Waxaan ku xiri doonaa Gmail. Mar walba waxaa kuu fiican inaad ku xiratid Gmailkaaga ayaa kuu fiican. Hadda waxaan rabaa account inaan ku xiro insha Allah, waana kaa qarin doonaa insha Allah. Mid kamid ah Gmailka ku dhufan doonaa. Markaa saas ugu dhufto oo yacni aan ku dhufto insha Allah, wax yar ayaa sugi doontaa insha Allah, iska sugo kaliya. Hadda saa ujeedaan, wax yariis ayaa dhiman. Saa ujeedaa hadda agree bis aa dhihi doonaa. Markaan dhaho toos ayuu u furmi doonaa insha Allah. Saa ujeedaan waa uu inoo furmay. Saa ujeedaan, welcome waxaa leeyahay, kusoo dhawow applicationka, waa bilaabi kartaa. Hadda qofkaan rabo waa kala sheekeysan karaa oo yacni waa ku darsan karaa, yacni qaababka loo darsado insha Allah waa kula wadaagi doonaa. Hadda wuxuu leeyahay profile saaro, profile iska soo saari doonaa insha Allah. Profile ayaan soo saari doonaa insha Allah. Kaadi, profilkaa soo saari doonaa insha Allah. Kaadi, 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 profilkee soo saaraa. Mid kamid ah profilkaa soo saari doonaa insha Allah. Ama kan xitaa iska saar, ka xitaa iska saar, aas iska dhe, dhagdhe, waa soo saaraysaa. Ujeedaan wuxuu leeyahay magac ayuu iga baa. Magaca geli kartaa. Tusaale waxaa geli doonaa magaca rabtid geli, fahante? Magaca rabtid geli kartaa, fahante? Axmed xitaa iska dheh tusaalaha sidoo kale. Kabacdi waxaa dhihi karaa add. Ugu dambeyntii saddex qof kamid ah ayaa yani ku darsaday, accept ayaa dheh, waa aqbaleen. Saa ujeedaan hadda intaan qof aa ujeedaan, hadda waa laga ogolaaday inaan isticmaalo. Sidoo kale waxa uu leeyahay grouping. Hadda haddaan rabo group intaa shan qof aa loo baahay, ugu yaraa shan qof oo kaliya, waa asxaabtaada shan qof oo kamid ah ee groupka kusoo dari doontaa si toos ah. Mar walba aad meel walba aad joogtid codkooda waa maqli doontaa, ma fahantahay? Ya group aa idin sameeyey. Waa tusaale hadda shan qof intaa ku daro asxaabteyda kamid ah, anoo caadi iyo yacni meel iska maraayo, mobilka aan ku jiro, application aan ku jirin, aa iska sii dhegeysan karaa, ma fahantay? Waa groupka saana dhihi doontaa, dhag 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 dhag, shan qof aa loo baahan yahay, waa sameyn kartaa. Waa group oo chatting ah oo waa hadlaysaa adiga, iyagana waa ku maqlaa, adigana waa maqlay, ma fahantay? Wax meeshan kala qarsoon malaha. Sidoo kale waxaa jirto qaab yacni mute loo galo. Saa ujeedaan qaab mute-ka waa qaybtan aa ujeedaan waaye. Qaybtan aa ujeedaan waa mute-ka. Soo ujeedaan waan kaasa. Qaybtan waa qaybta friendskaaga aa ku darsan lahayd, yacni kaa soo dirsan lahayd iyo koodkaa u dir lahayd, adigana ay kugu soo darsan lahayd, waa accept aa dhihi. Meeshan waa groupinka aad taqaanay oo groupinka caadiga lagu sheekaysto waa iska taqaanaa soo maa? Intuu qaadaya laakiin mowgi, laakiin group ayuu leeyahay. Groupkan adiga waa ka faa'iideysan kartaa insha Allah. Okay, aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaa meel fog gaarsiiya linkiisa. Daarataan Play Store-ka ba ka heli kartaan soo maha teten insha Allah ka faa'iideysta. Aad baa u mahadsantihiin.